Haddaanay muddo kordhina dhicin, waxa taagan oo dhowaan loo dareeri doonaa doorashooyinkii golayaasha deegaanka ama dowladaha hoose iyo baarlamaanka Somaliland. Hadda kuwa jooga maxaa lagu xasuustaa shantoodii sannadood? Horta dowladaha hoose ee wakhtigani iyaga kaadhkooda soo laabashadu bannaankaasuu yaallaa. Waxqabadkoodii dee magaalada Hargeyso keliya baldhex mar, biriishyada, wadooyinka iyo waxqabadka ay sameeyeen golayaasha deegaanka ee maanta jooga, yacnii waa wax loo qushuuco. Laakiin dadka shakiga ku jira inay soo laabana, shakigu ku jiraa waa baarlamaanka ragga fadhiya weeyaan. Hal gabadh baa dhex fadhida, halkaa gabadh inay soo noqoto ayaanu jecellahay, Aamine Cilmi Fariid iyo weliba ragga limidka ah. Maxaanku rahdaye, xildhibaan Qodaxoo kale waa dad waxtar leh oo waxqabad leh, laakiin dad baa maanta buug madow kaga jira inay soo noqonayo in kale, because waa raggii mikrofoonka uuna aaminay in maaragtay dadka waxa u soo qoraya, Allah hore u soco, waa nin Soomaaliyeed oo fariida, alla xiniyuu leeyahay dhalahaye. Maanta inay soo noqonaya in kale Ilaahay baa caddayn kara. Ninkii 21,000 oo cod helay reer kumuu helin, ummadda Somaliland oo dhan baa dooratay oo xildhibaan ka dhigatay. Ninkii wuxuu ummadda ugu maydhay iyo madaxweynihii hore oo idinkii ogaa, soo maad garan? Dadkiisiina wuxuu u qabtay maanta oo lagu faani karaa haba yaraatee ma jirto, soo maad garanin? Oo dee dadkiisu asal ahaan, maxaan ku rahday, waadiga oga magaaladan Hargeysa saldhigyo waaweyna waxay ku lahaan jireen suuqa hoose ah oo ay maaragtay wax walba ku qabsadaan, ay kabaha ku tushaan, ay daasadaha ku sameeyaano ayaylaan. Kuwii maanta male, derbiyo dad bay saa uga lushaan, markaasaa derbigii la dhisaba laga daadiya. Maanta meelay fadhiistaan iyagiyo jawaankoodii yara ma jirto, soomaad garan? Intaana wuu ugu dadaali kari waayo, maantana waaba gabagababa, soomaad garan? Ninkii ka soo baxay meesha la ydhaahda Ruqi, waa tuulo yar, beerihii iyo caanihii wixii ka soo go'ayay inta iibiyeenba isaga ku soo saareen, qayluu kaga saaray oo soomaad garan? Maanta Ilaahay ha caafiye. Bal maxaa lagu xasuustaa? Xitaa ummaddii intuu u tegey muu odhanin xataa waad mahadsantihiin. Gobolkii Awdal siduu u dhammaana waa macasalaama badi. Ninka timaha cadiya waa rag xidmad miidhana weeyaano fiican. Haddaba maanta waxaa loo baahan yahay, waar ninka ama gabadha doonaysa inaad isa soo sharaxday, dee markaad meesha gasha annaga ha noo xidhanin, maxaanku idhahdaaye, cumamada waalida eh heedhe, oo ha u qaadanin markaad meesha gashay inaad raggii lacagta amaahday noqotay. Meesha xigmad baa dee laguu geeyey ummadana. Dee qofkanaad waxaad leedahay dad baa anuu doodaya, soo digan mikrofoonka dadka ku dulmaya. Markaa haddaad qofkii dulmido, ama hoosu dulmi ama gidaar ka dulmi ama si cad u dulmiyo, dee Ilaahay baa kaala xisaabtamaya. Ya madaxweynihii hore muxuu u geystay raggii dhibayay? Muxuu u geystay xisbiyaa tartan ku jira? Maxuu u geystay? Muxuu u geystay? Maanta nin buka, Ilaah baan kugu dhaarshay, yaa ku xisaabtamaya? Rag kale tolkiyaa taagan oo iyaguna kaalinta inay istaagaan doonayo, isa sharaxaan. Maanta isagii baa kaalmo u baahan, muxuu qaban karaa? Kan kale isagiibaaba maanta xisbiga talada haya, haddii uu xildhibaan ku soo noqon waayo shaqo ka raadinaya. Maxaad qabatay shantaadii sannadood? Qaylaad kaga baxday adigiyo kuwii la mid ahaaye. Qaar baa barigaa ka soo baxay oo maxaanku idhahdaayay bariba inuu tago oo dhibaatadina dhacdo oo Laascaanood godo iyagaa ka wakiilahaa.